Somaliland duriyadire reesheeqasa gubti dhaladka kuwii samada tagay, dayaxa tagay tagay saanka ku tagay, geeska Afrika sokayahan jaca bilisti Afrika hogi sugaanta.
Iminka anigu heestan soo qaaday waxaan u arkaa hees munaafaqada oo Somaliland lagu waxyeeleynayo, waayo sababta ay tahay Somaliland dad aada u fara badan baa dega. Haddaan dhanka qabiilka eegno, boqolaal qabiil baa dega.
In dhoweydba waxa daldalayd oo meel sare laga soo laalaaliyey, shaybaadh la saaray, dhiig iyo dheecaan laga qaaday heesta cusub ee Ilka Case uu u soo qaaday Somaliland una gacloodayna, balse shacabka reer Somaliland ayaa ganafka ku dhuftay heestan oo weliba indhaha ka laliyey. Oo talow maxay ku saluugeen reer Somaliland heestan uu u soo qaaday boqorkii raabka Master Ilka Case? Ileen reer Somaliland waa kuwa maamuusa fannaan kasta oo hees u soo qaada meel sarena gaadhsiiya. Reer Somaliland ayaa cod gacantaaga ku diiday heestan Ilka Case uu u soo qaaday, kadib markii ay ku arkeen heestan oo lagu ammaanayo beel keliya Somalilandna, halka beelaha kale ee Somalilandna daaqad laga tuuray, Somalilandna laga soo qaaday inay degto hal beeloo keliya. Allahayow, maxaa dad isu muuqmuuqdaa ayaa sooraan laga hayaaye. Haddaba heestan uu Ilka Case soo qaaday waxaa ka hadlay, marka laga tago shacabka Somaliland, abwaano iyo hal abuurro ka soo jeeda Somaliland, ganafkana ku dhuftay. Waxaa ka mid ah abwaanada ka hadlay heestan abwaan yar oo lagu magacaabo Abwaan Cali. Aynu in yar soo dhegaysanno aragtidiisa waxa uu ka qabay heestan.
War waa idin salaamayaa, ummadda Soomaalida waa salaamaya, gaar ahaan reer Somaliland baa salaamaya oo bologramkana quseeyo oo ayaamahan ba isla dhex marayay hees uu Ilka Case soo qaaday. Heestaa Ilka Case soo qaaday oo ah, dee anugu hees ma odhan karee, dee uu Somaliland ku aflagaadeynayo oo aflagaada cadoo bareera ah. Dee Somaliland uu ka dhigay hal reer. Somaliland dad fara badan baa dega, qabiilo fara badan baa dega, population aada u ballaaran baa dega, balse isagu hal reer ayuu ka dhigay. Dadka qaarba sibay u qaateen oo ayaamahan ba la isdhex mariyo, waan eegayo waa maaragtay. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo heestaas. Hase ahaatee heesta haddaan ka hadlo, anuu hees ma odhan karee, dee waa sidii digriyowgii soo qaaday duuf ku baxa, oo dee meesha xigmadi ma taalo. Dee waxaan wax lagu soo heesana ma aha. Iminka anigu heestan soo qaaday waxaan u arkaa hees munaafaqada oo Somaliland lagu waxyeeleynayo, waayo sababta ay tahay Somaliland dad aada u fara badan baa dega. Haddaan dhanka qabiilka eegno, boqolaal qabiil baa dega. Ciisaa dega, Akishaa dega, Madigaan baa dega, Isaaq baa dega, Samaroon baa dega, Warsangeli baa dega, Dhulbahantaa dega, Gabooyaa dega, hadda eeg, iyo kuwo kaloo badan, Hawiyaa dega, Ugaadeen baa dega. Waa Somaliland, waa de waxa dega dee dad aada u fara badan, waa nool wada garanaya. Balse isagu wuxuu kasoo qaatay hal reer, taasoo aan u arko in populationka Somaliland uu dee ku aflagaadeynayo, qabyaalad cadow bareerana dee waxani ay taho uu dhex dhigayo oo dee uu ula jeeda dee in la murmo oo qabiilada Somaliland degaa ay de maaragtay ayuunbuu ula jeedaa. Hase ahaatee markaan u fiirsaday dee ninkaasi wuxuu soo qaaday, anoo kamid ah abwaanida Soomaaliyeed, dee ma odhan kara waa hees horta. Waxaan odhan karaa dee haddii xigmad aanad meesha ku haynin, dee xigmaddu annagay sida roobka noogu soo da-daaye annagaa kuu dhiibayne, wax tayaloo dadka dhagahooda gelaye annaga nala soo xidhiidh. Ilahay anagu sida roobka noogu soo di'iye. Markaan waxaan odhan lahaa ninkaa Ilka Case, dee anugu waxaan ku rahda garan maaye, munaafaqadda dadka kala bax, ka kuu dhiibay iyo adiguba isma aragti dhaantaan. Aqoon la-aanna way idin haysaa, aad iyo aad baa aqoon la-aan idin haysaa. Kan waxaan kuusoo malmaluuqay ee kuusoo qoray iyo adigaaga soo qaadayaba ee dadka waxaa lasoo shir istaagay ee lasoo shir tegay waxaan.
Marka waxaan leeyahay ummadda Somaliland, Somaliland waa qaran ee qabiil maaha. Ninka qabiil ku sheegay waa nin caayona aflagaadiyey ummadda reer Somalilandna meel kaga dhacay. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waryaan waxaa dheg loo dhigine. Dee Somaliland waa Somaliland waa dalka keliya ee qaaradda Africa.
Heestan uu soo qaaday Master Ilka Case, marka aad dhegaysato oo weliba aad dhuuxdo, waxaad arkaysaa in Master Ilka Case uu Somaliland ka soo qaaday inay degto hal beel oo keliya, beelihii kalena uu god ku awday, daaqadna ka saarayba. Dhanka kale, dadka u dhuunta daluula fankiyo suugaanta ee gaar ahaan Somaliland ka soo jeeda, markii ay qiimayn ku sameeyeen heestan, laba micno ayay ku micneeyeen. Waxa uu la jeedo isagu waa midda koowaade, inuu qarankii Somaliland qabiil ka soo qaaday iyo inuu maamul goboleed noo dhuubayo ayay yidhaahdeen. Waa sida iyagu hadalkooda u dhigeene. Haddaba waxaa iga su'aala, heestan Ilka Case uu soo qaaday iyo heesihii hore Somaliland loo soo qaadi jiray maxay ku kala duwan yihiin? Haddaannu bahda Waridaad TV nahay, barkaydka in yar aynu yar eegno oo weliba yar jalleecno heesaha Somaliland loo soo qaaday. Kama hadlayo fanaaniinta Somaliland ka soo jeeda heesaha u soo qaaday, laakiin waxaan ka hadlaya fanaaniinta Muqdisho, Jigjiga ama deegaanada kale ka soo jeeda ee heesaha Somaliland kala duldhacay, waxay ka yidhaahdeen iyo inay isku mid yihiin heestan iyo inay kala duwan yihiin. Tani waxa weeyaan fanaanadda Farxiyo Kabayare, waxaanay tidhi sidan.
Dadyahow Somaliland, dadaalkii aada gadheen, dunidu ay ku darsato, cirbaan saari karin.
Farxiyo Kabayare cid gaara may ammaanin, dad gaarana gaarumay saarine, guud ahaan Somaliland waa ay isku xantoobisay, ammaantii dunidana waa ay kala duldhacday. Sidoo kale kanina waa fannaan ka mid ah fannaaniinta Soomaaliyeed kana soo jeeda magaalada Muqdisho. Dhowaan waxa uu booqday magaalada Hargeysa, waxaanu u soo qaaday heestan.
Bulsho jecel nabad samaan, bulsho jecel wanaag saxnaan, bulsho soo dhoweyn leh iyo bulsho gobonimo ka siman, waa bulshada Somaliland.
Alfanaan Caaqil Yare isaguna beel keliya umuu heesin, guud ahaan beelaha Somaliland oo dhan ayuu ammaantii dunida kala duldhacay, isagoo isku sii u soo wada qaatay bariyo galbeed. Kanina waa fannaan kaloo Soomaaliyeed, waxa lagu magacaabaa Iskalaaji, waxa uu ka soo jeedaa maamul goboleedka Puntland. Dhowaan ayuu Somaliland hees u soo qaaday, waxaanuu yidhi sidan.
Baqayl baa jira khuduuca alla walaalkii baraarihiisa, bilkhayr aan oran karayne bulshada Somaliland bishaaro anaa ku jeerle.
Hadal badan hama buuxshee, kanina waa Ismaaciil Aarka, waana fannaan ka soo jeeda magaalada Muqdisho, isagoo heestii ugu qiimaha badnayd kala duldhacay Somaliland, waxaanuu yidhi sidan.
Qomiyadda keliya diiniyana qaybine, shanta caalan qotomiyo, qadar dhacay ma baaqdo, qalinba qalinba saxiixe.
Heesahaas fannaaniintu ay u soo qaadeen Somaliland iyo heestan cusub ee Master Ilka Case uu u soo qaaday Somaliland, markaad isbarbar dhigto ee aad dhuuxdo ee aad dhadhamiso, maxaa kuu soo baxaya? Maxaadse ka fahmaysaa? Ma shacabka reer Somaliland ee heestan saluugay ayaa khaldan?
Mise Master Ilkacase ayaa khaldan? Bal adigu gartooda qaado, caaqil iyo suldaan iyo nabadoon iskiisu magacaabo noqo, arrintan ka garnaq. Arrin yar ayaan ku soo xasuustay, sheekaba sheeka ayay keentaaye, sheekadii ahayd xataa hana Haamaan, xataa anaa Haamaan, maahmaahdii ku baxday ayaan soo xasuustay. Xilligii daalinkii Fircoon uu sheegtay ilaahnimada, Ilaahay naarta ha ku fogeeye, ayaa waxaa jirtay nin ay saaxiib ahaayeen oo lagu magacaabi jiray Haamaan, oo beenta iyo waraabayaasha la soo dhisay, dadkana waxaan kala dhaadhiciyey. Ayaa waxaa jirtaa maalin maalmaha ka mid ah, isagoo Fircoon ka yar maqan, ayaa nin miskiina adduunyada duunyo ka haystay, sac yara uu lisan jiray ayaa ka dhintay. Sacii oo meyda isagoo jiidanaya ayuu ula yimi. Markaasuu is yidhi, nimankii ilaahnimada sheegtay ee lahaa waxbaanu noolaynaa, waxbaanu dillaa, bal ha kuu nooleeyaan sacan yare, ula tag. Wuu u keenay, Haamaan buu u keenay. Waxaanu ku yidhi, ii noolee. Ninkan Haamaanna nin aad u caqli badan buu ahaa. Waxa uu sameeyey, ninkii isiriyo beentiina fahminoo, waxa uu ku yidhi, sac kaleoo geed ku xidhan oo uu Fircoon iska lahaa buu yidhi, kaxayso, kaa adigu kaxayso, ka dhintay ee baktiyeyna annaga ayaa naftiisa ku soo celinayno oo iminka mashquul baanu nahay, fahano. Ninkii miskiinka ahaa sacay noolaaye geedka ku xidhnaa ee kale ayuu kaxaystay. Haamaanna xalkii isagoo fadhiya ayaa Fircoon oo ordayaa u yimi. Waxa uu ku yidhi, war sacan baktigaa muxuu ahaa? Midda kale saceenna geedkaa inoogu xidhnaana xag u qabtay? Haamaan arrintii ayuu u sheegay oo nin miskiina ayii keenay buu yidhi. Fircoon ayaa isilaawey beentii uu dadka ka dhaadhicinaya ile ka tiro badaysee. Waxaanuu yidhi, oo maad ila sugtid saciisanuu leeyahay ee meydkaa ayaan u noolayn lahaa, naftii ayaan ugu soo celin lahaa. Haamaan oo warkiisa warkanba la soo dhisay ayaa intuu sare u eegay, afkana sare u kala qaaday, ayaa wuxuu yidhi, Fircoonow, xataa anaa Haamaan, calaashan maanigii Haamaan ahaa ayaad weliba been ii sheegaysaa oo weliba igu dayaysaa. Fahanoo kor ka goosoo sheekadaa wixii aan uga jeedo commentiga iigu dhaaf. Waxaan maqli jiray maahmahdii ahayd, maxay ahayd? Isku hilan. Sheekadani waa isku hilan weeye, furfura ayaa qabee. Sii share garee muuqaalkan, bulshada kale Soomaaliyeed gaadhsii, heestanna ka soo tala bixi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.